Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastaad joogtaan soo dhowaada. Waa Cabaas Madani. Si toosa waxaad iga daawanaysaan meelaha kala duwan ama baraha kala duwan ee aan ku leeyahay Facebooka, YouTube-ka, sidoo kale TikToka waa la geyn doonaa muuqaalada. Faahfaahin baan idin siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan. Iminka ayaan taleefonka ka dhigay magaalada Ceerigaabo oo haatan uu ka socdo dagaaladii ugu cuslaa abid magaaladaasi ay martogeliso. Dabcan dagaaladaas oo u dhexeeya dadka deegaanka ama ciidamada SSC Khaatumo ee ku suganaa maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo ciidanka jabhadda argagixisada SNM. Dagaalkaasi siduu ku bilowday ayaan warbixinayda ka siinayaa, halka dagaalku hadda ka socdo, halka la kala joogo, warbixin fiican baan idin siinaya insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa meel dheer inaad gaadhsiisaan. Page-kii waa soo laabtay, xilli fiican buu soo laabtay. Page-kii waa soo celinay already, meel fiican buu isna marayaa. Marka isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maanta waa maalin Sabtiya. Waxaa dagaal culus uu ka socdaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi waxaa ku sugnaa ama isku hor fadhiyey ciidamo ka kala tirsan kuwa jabhadda khawaariijta argagixisada SNM iyo milatariga daraawiishta dowladda SSC Khaatumo. Sidaa la soconno, magaaladu waxaa weeye waa laba suuq ama laba xaafadood. Xaafadda waxaa la yihahdaa suuqa sare oo qolyaha idoorka degan. Xaafadna waxaa la yihahdaa suuqa hoose, waxaa degan qolyaha Hartiga. Suuqa sare idoorka dega, suuqa hoosena waxaa dega reerka la yihahda Harti. Magaalada waa inoo kala baran tahay, wax isuu keen jira absolutely ma jirto. Magaalada dhacdooyin badan baa soo laabtay. Wixii Laascanood kaloo ka dhacay oo kalaa ka dhacay. Shacabkii Harti in loo dowladeeyo, nimankii aanu jabinay ee baaba-ay ee halaagooda aanu karinay, inay shacabkii maatadii waxa wey ay u dowladeeyaan. Magaaladaas in badan baa nabad lagu dayey, in badan baa dowladda SSC Khaatumo madaxdeeda u sarreysa lagala hadlay, in badan baa ismada dhaqanka la bariyey. Ilaa dhaqanka Isaaq oo dhan waa la xiriireen. Waxay leen nabad baanu haynaa, nabad baanu haynaa. Ilaa shan dhacda dhacday. Shantaa dhacdaba waxa weeye iyagaa sameynayey, intaana tudhaalaa la sameynayay. Waxaa weeye alamtaray soo dhaaftay maalintii ugu dambeysay bishii November wixii Ceerigaabo ka dhacay, maatada dhulkooda la boobay, ganacsigii la boobay. Intaa wixii ka dambeeyey dowladda SSC Khaatumo waxay gudaha magaalada u gelisay in ku dhow ilaa 2000 oo askari oo ka tirsan militariga dowladda goboleedka SSC Khaatumo. Waa la socnay maalmahanba, way qarinayeen, aad bay u qayliyeen ilaa shalay ilaa doraad. Dagaalka waa la filayay, dagaalku inuu doraad dhacay ahayd iyo shalay. Xaggooda baaqi baa ku yimid iyo inuu baaqdo. Dhanka SSC Khaatumo diyaargarow baa dabcan ka jiray. Waa idiin soo sheeke dhaafay magaalada. Markaa dhowrka kun askari ee SSC Khaatumo la geliyey, wax kale dhibaata kama dhicin, dhiig kuma daadan. Magaalada gudahay u galeen, xaafadeenii ayay isku ballaadhiyeen. Hadday tahay Tuulo Baacuug, hadday tahay Tuulo Shire, hadday tahay Safa, hadday tahay waxa weye adigu wixii makhaayadda Qarni, wixii dhanka koonfuriya bari ka xiga ayay ciidankeedu isku ballaadhiyeen. Nimankan Isaaqa way adkaatay inay gudaha usoo galaan xaafadda suuqa hoose, sababta waxaa weeye ciidan culus oo infantry-a oo gurmadkiisida halkan uu taagan yahay oo wax 5 kilomitr ka yar uu jiro, dee layskama celin karo, dagaala lama geli karo. Dabcan way ogaayeen, in badan bay nabad ku dayeen, qiimo kasta waa bixiyeen, qiimo kasta waanu diyaar baa unahay. Ilahay baa ku dhashay, ciidamada magaalada ka saara. Ma nin baa gurigiisa ka baxa? Waa maya wey. Maanta maxaa dhacay haddaba? Maanta goor ay saaka tahay, ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan suuqa hoose, gaaf wareegaya wadooyinka, suuqyada, xaafadaha kala duwan dhammaan ayaa iyo waxaa is helay kolanyo kale oo ciidankii haddii Alla kuuraya iyo doorka baa is helay. Kuweynii bay xabada ku fureen, kuweynina waa u jawaabeen. Waxa weye xabado badan bay ku fureen. Warka aan helay waxa weye ciidankeeni already cashuur buu ka qaadayay dadka. Wixii suuqa hoose soo gala, ciidanka SSC Khaatumo ayaa cashuurta ka qaadayay. Laandheernimo, laandheernimo, cashuurta ayaaba laga qaadayay. Gaarigii suuqa hoose soo gala waxa weye waxaa loo jeeriyey boona, loo jeeriyey boono, waayo xarun kale iyo dowlad goboleed kale ayuu soo galay. Wuxuuna ka yimi dowlad goboleed kale ka yimi oo SNM oo argagixisaa. Wuxuu soo galay dowlad goboleed kale oo SSC Khaatumo. Boona la jirayay, boono. Taas waa qodob wey. Halkaa markay baraso, xabadihii la isku riday, nimankii waa yaaceen. Markay yaaceen waxay ku laabteen xaafadii Dayacni iyo Haddii ala kuuri adu xaafadii suuqa sare bay ku laabteen. Ciidankeenina dee halkiisiibuu joogayo iyo kalayadiisiibuu sameynaya. Goortaas waxay sameeyeen, waxay soo qaadeen weerar dhowr geesood ah oo gudaha magaalada ah ayay kusoo qaadeen ciidankeena. Arrinta nasiib wanaagga ah waxa weeye oo aan ku bogaadinayo saraakiisha dhalinyarada ah ee reer Ceerigaabo ee hogaaminaya howlgalka, ee hogaaminaya ciidamada SSC ee Ceerigaabo ku sugan, waa niman magaalada ku dhashay weye. Waa niman luqluqu kala yaqaana. Warma nin baa gurigiisa looga warramaya? War ma nin baa gurigiisa looga warramaya? Waa may. Wallaahi waxaa lai sheegay markay kasoo dhaqaaqeen saldhigoodii galbeedka ku yaalay, markay kasoo dhaqaaqeen ciidankana waa ka warhayay oo ay weerarka soo hayeen. Waxa ay soo galeen markaa ciidankeenii oo diyaara oo reediya oo haddii alla kuurayahay dee absolutely diyaara, iyo waxa is helay nimankii weerar yaacayo. Dhulkaa loo dhigay, dhulka xabadii bilaabatay ilaa hadda waa dhacaysaa. Ana magaalada gudaheedu wey, xabad culus ayaa magaalada ka dhacaysa. Durbado waxaa laga xaqiijiyey laba gaari oo gawaarida haddii alla kuurayahay loo yaqaano 3F-ka ee araaridu fuusho. Ilaa haddee laba gaari baa laga xaqiijiyey oo la gubay. Seven baa ku dhacay, seven, seven baa ku dhacay. Waxa dhaawac iyo waxa meyd maanta 10 xaafadeeni oo wiilal lasoo khaldaya oo haddii alla kuuraya lasoo haligaya. Warma waryaana haddeen, war ma nin baa halaag doonta? War ma nin baa naar doonta? War nima kale oo wiilashii Goosha Cadda ka soo dagaalamay, war waxa meesha aad keenteen ee canaasiirta, war waa ciyaal caana booro weeye. War ciyaal caana booro iyo ciyaal waxa weye haddii alla kuuraya Gooja Cadde, wiilashii timaha raabaha ku lahaa, laandheerayaasha ahaa, war waxaanay u daahi maayaan. Dagaalku waa socdaa. Laba gaari baa laga gubay sida laga xaqiijiyey. Xabad culus baana socota, waxayna ka socotaa halka inaga inoo dhaxaysa. Marbay magaalada xaafadeena horey usoo yaro galeen oo marka weerarka haayeen wey. Marka weerarka haayeen maxaa dhacay? Ciidankan oo diyaar u ahaa iyo dagaalkoo bilowday. Hadda waa la jebiyey, dhankooda loo celiyey. Xabadduna waxay ka dhacaysaa maqaayadda Qarni ilaa iyo haddii alla kurayay waxay haysataa Safa, dhulkaas o dhan bay haysataa. Xabad culus baa dhacaysa. Dagaalkan waa socdaa. Taas waa qodob weeye. Waa guulaysanaynaa, waa ku kalsoonnahay. Isku awood ma nihin, soo Cabaas Madani ma yihi. Waxaan kalsooni ku qabaa oo aad ku seexataan oo Ilaahay igoon yahay Ceerigaabo inaynu qabanano saacadaha soo socota. Awal sheekadu waxay ahayd inaynu Ceerigaabo ku koobnaano xaafadeena, inayna xaafadooda u xadgudbin. Laakiin maadaama ay faragelin sameeyeen, maadaama ay qodqod sameeyeen, maadaama ay weerar soo qaadeen, ballantu waxa weeye Ceerigaabo dhammaanteedba inay gacanteena gasho, dhammaanteedba inay gacanta gasho. Waa qodob. Saacadaha soo socota ciidamaduna waa dagaalamayaan, meel fiican bay maraysaa. Nimankaa laba gaari baa laga gubay. Khasaarahoodu dee absolutely dee waa dagaal horaanti weeye, dagaal horaanti weeye. Weli lama faahfaahin karo dhimashada, dhaawaca. Dagaalku waa bilow. Saacaddu waxay u tahay labadii, saddexdii iyo waxay u tahay 55 daqiiqay u tahay. Wixii kordha kasoo kordha way la socodsiinayaan. Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo laba qolaba waa la hadlaya, saddex qolaba waa la hadlaya. Qola waa Hartiga Ceergaaba degan, qola waa dowlad goboleedka SSC Khaatumo, qolana waa Dhulbahante. Markaan leeyahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, SSC Khaatumo Dhulbahante keliya ma aha, beelo badan baa ku wadaaga. Saasaa markaa magaca guud ee dowladnimo aan u carabaabaya. Dadka Hartiga Ceergaaba degan ee waxaan leeyahay ee Harti ama Daaroodba, waayo waxaa jira qabaayil badan oo Daarooda degan oo magaalada degan oo deegaanka ku dhodhowaad baa jira. Meesha waxaa isku haya waa Idoor iyo Daarood ku dagaalamaya. Waxaa laga dagaalamayo oo wiilasha SSC Khaatumo ee militarigu ka dagaalamaya waxa wey in wiil Daarooda ama gabadh Daarood ama gabadh Hartiya ama wiil Hartiya oo Ceerigaabo ku sugan in nin Isaaqa oo aan shalay waxa weye Gooja Cadda hooyadii waxa weye haddii alla kuuraya kusoo xabaalay, hubkiisii qaniimadiisan haysto, maxaabiistiisu anay addooman yihiin, inuu Ceerigaabo ugu dowladeeyo wiil Daarooda. Waxa wiilka SSC Khaatumo ka dagaalamay waa taas weye. That's good point. Rabaa inaad ogaataan taas weye. Xabadda waa bilaabatay. Yaa Ceerigaabo xabad ka ridi kara ma la yidhi? Ceerigaabo yaa xabad ka ridi kara so lama odhan. Ceerigaabo maanta anaa xabadda ka riday, anigaa ku dagaalamaya. Caawa xabaddu meesha ka dhacaysa, galabtana waad la socotaan, waa xaafadihii Isaaqa weeye. Gurmadka waa in la helaa, dagaalka waad ka qayb qaadataan, waa xaqudir weeye.
Nimankaa reer SSC Khaatumo dagaalama, dhulkoodii wey, deegaankoodii bay joogaan. Waa inaad ka barbar dagaalantaan. Waa haddaad dhulka degantihiin, deegaanka degantihiin si guud, absolutely. Dadka Hartiga ee Daaroodka Ceerigaabo degan baan leeyahay, waa in kaalintiina la arkaa. Nimanka waa ujeednaa, kolley annaga waa ka awood weynahay, laakiin waxaa rabnaa maadaama xarbul akbar ku jirno in de wux waa deegaan wey, qolo walba deegaanka ay degan tahay, masaafada ay u jirto, haddii Alla kuurayahay iyo magaceeda, creditkeeda iyo waxa magaalada iyo deegaankaba inay kaalinteeda qaadato. Ceergaaba xabaddu waa ka socotaa, annagaana bilownay. Isaaqna horaan idiin sheegay, Isaaqa waa is arag nacaynaa, dib isu daawan mayno, dib isu daawan mayno. Anigu faanka ma aqaani. Anigu halkaa waxaan ku fadhiyaa oo aan ku hadlayaa oo haddii Alla kuurayay dadkayga aan faahfaahinta iyo warbixinaha u siinaya, anigu kalsoonidan ciidankayga ku qabaa. Wiilka Isaaqo, ciidankaaga kalsooni ma ku qabtaa? Sidaan u hadlaya ma u hadli kartaa? Kalsooni ma isku qabtaa? Waa may, kalsooni iskuma qabti. Anigu laakiinse kalsooni waxaan ku qabaa wiilka inadeerkaya ee Ceerigaabo ku sugan ee qalaska ah ee waxa weye haddii Alla kuurayahay maanta waxa weye xabadda ridaya, ninkaasaan ku kalsoona anugu. Adugu kaa ku kalsoonta waa maya wey. Qola waa qoladaa wey, waa la hadlay. Qola waxaan la hadlayaa Dhulbahanta. Dhulbahanta waxaan leeyahay, absolutely, dagaalkaas yaan loo kala harin, waa in si weyn looga dhex muuqdaa. Gurmadku waa inuu halkaa noqdaa muush. Gurmadka maaha keliya ciidan la dira keliya maaha, waa in magaalooyinka SSC Khaatumo dhan la geliya heegan, waa in tuulo ilaa degma dhiigga la shubaa, waa in caanaha, hilibka, raashinka, everything waxa weye u baahan yahay askariga qalaska ah militarigana ka tirsan waa inuu helo weeye. Absolutely, waa inuu helo weeye. Taasoo qodob weeye oo aan loo kala hadhin, oo gurmadka la diyaar gareeyaa oo si waxa weye salmiya. Waxaynu difaacana waa dalkeenii, waxaynu difaacana waa dhulkeenii, waxaynu difaacana waa magaaladeeni weeye. Laascaanood iyo Ceerigaaba waa just same as. War haddaan hal guri ku leeyahay, hal guri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan noolahay hal guri haddaan ku leeyahay, hal guri, so hal guri maaha, hal baraag haddaan ku leeyahay, inuusan Isaaq cashuur ka qaaday. Simple that. Absolutely, hal guri, hal baraag haddaan ku leeyahay Ceerigaabo, cashuur Isaaq ka qaadaya ma jirto. Waa mid maalin ka qaadaya, waa maalin, waa maalinta anuu aan meesha ka baxo, waa maalinta anuu aan saaxadda ka baxo, waa maalintaas wey. Taasoo qodob wey. Dhulbahanta waxaan leeyahay, tuulo, magaalo, dhiiggaha la shubo, naf iyo maalba waa in la garab istaagaa difaaca dhulkeena iyo deegaankeena. Ceerigaabo innagaa iskale. Bal deegaanka fiiri, barina inagaa ka xigna, galbeed waxa weye koonfurna inagaa ka xigna, magaalada bal fiiri. Taana qodobkaas baan ku leeyahay. Arrinta kale aan la hadlaya dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaan la hadlayaa dhammaan dowladda, lamaha kala duwana dowladda, doorkiina ha muuqto, doorkiina ha muuqdo. Dalka waa inaad xaalad degdega gelaysaan. Dalka idinka dowladda u ah, wasaaradda warfaafinta waa in warkeeda la helaa. Wasiirka warfaafinta waa inuu update dagaalka. Ila Cabaas wasiirka warfaafinta ma ahe. Anugu shacabka dalgiga dibadda jooga ee jamaahiirta ee xaqdirirka ayaan afhayeen u ah, waa sax, laakiin constitutionka inoo dhisan iyo administrationka dowladnimo idinkaa gacanta ku haya, idinkaa gacanta ku haya. Waxaa loo baahan yahay dalka xaalad degdega la gelisaan oo saxaafadda la hadashaan oo tirahdaan dalku xaalad dagaalba ku jiraa, oo tirahdaan gala Ceergaabo, gala Ceergaabo in la yihahdaa, gala Ceergaabo jamaahiirta, gala Ceergaabo, gala Ceergaabo in la yihahdaa. Taasaa dowladda ka dooranaa. Dowladdu shacabku wuxuu u baahan yahay jiheeye, cidda jihaysana waa dowladda weeye. Waayo qodobka dastuuriga ayaa waxaa ku qoran Ceerigaabo inay SSC Khaatumo tahay. War beesha caalamka iyo diblomaasiyad kuu diideysa xerar iyo qaanuun adiga kuu yaala ma jirto, ma jirto qaanuun kuu diidaya. Beesha caalamka daday la soo hadlaan diblomaasiyadda. Hadda dowlad baa noqonee, waxaan rab dadka inaan ka dabageeyey. Sidii hore dadku dowladdu ma dhaqan karto, waa sax. Ha dowlad baa noqonay, diblomaasiyin baynu la macaamilayna, beesha caalamka la macaamilayna, laakiin ogaada, dowlad waliba waxay ilaashanaysa waxa weeye waa dastuurkeeda iyo xadqarameedkeeda waxa ku qoran. Simple that. Dalka xaalad degdega geliya, dalka xaalad degdega geliya. Iyagana intaasaan leeyahay. Qurba joogta waxaan leeyahay, inagu hay'ad gooniyaynu nahay. Dalka difaaciisa iyo guulaha aynu gaadhnay qeybta ugu badan baynu ka qaadna.
Qaybta ugu weyn baynu ka qaadanay. Qurba joogey, dhaqaalaha kii 100 bixin jira $1000 weeye. Absolutely. Ma xasuustaan bishii February dagaalku markuu bilowday, fariin aan idiin diray baa jirta. Fariintaas waxa weeye: war kii 100 bixin jira waa $1000, war kii ku bixin jira waa 5000, war kii 5000 bixin jira waa $10,000 weeye. Dhebel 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 bay noqonaysa. Dhaqaalaha ha la huro. Inagu dalkani joognaa dibadiisa. Waxaa la guusha raadinaysid, guusha ay raadinaysid jeebkaaga ku jirtaa, jeebkaaga ku jirtaa. Guul ma raadinaysaa? Ma doonaysaa inaad farxdid? Ma doonaysaa inaad farxdid? Ma doonaysaa inaad dhoosha ka qoshashid? Ma doonaysaa inaad haddii alla kuna makhaayadaha iyo meheradaha iyo goobaha fadhi kudirirka aad tagtid oo alla dheerata aad ka doobisid? Magta doobi doobi inaad doobisid ma doonaysaa? Bixi shalinka, lacagta bixi, bixi lacagta, lacagta bixi oo dowladda garab istaag. Dowladdu cashuur bay qaadaa, waa sax. Dowladdu mikaaniyad bay leedahay, laakiin xarbul akbar bay ku jiraa. Waxaan la diriirsannahay argagaxiso ee sanam dhowr iyo 30 sano jirtay, cashuur waxa weye qaata, waxa weye absolutely baynu la diriiranaa. Taasna waa qodob weeye, insha Allahu tacaala. Intaasaan qodobkana kusoo gabagabanaya. Isaaqna waxaan leeyahay, Isaaqow, shalay waxaad leedahay Ceerigaabo ma soo geli kartid, Ceerigaabo ma soo geli kartid, Ceerigaabo ma soo geli kartid. Hadda anigu idiin sheegaya, wallahi Laascaanood waa kasoo guraya. Wallahi, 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 meelaan Laascaanood, meelaan Ceerigaabo hayn degi maayo. Taa go-aan baaba ku qaatay ba. Sababta waxaa Ceerigaabo cimiladeeda iyo weatherkeeda meel inaba caadi maaha, meel la qaadan karo wey, meel lagu noolaan karo wey. Waa wadamada Yurubta aan ku noolahay wey, ma garanaysa? Marka waxa weeye Ceerigaabo absolutely garab iyo gaashaan waa loo noqdaa. Isaaqii lahaa Ceerigaabo ma geli kartaan, war Ceerigaabo ma geli karo, war Dhulbahanta ma imaan karo, war Khaatumo ma imaan karto. Caawa maanta Ceerigaabo ma ka dhacsa xabaddu? Maanta Ceerigaabo ma inoo kala qaybsan tahay? Maxaad ku hadlaysaa haddana? Dhada suuqeega kaale, suuqeega dee saad ii wadi waa kaale walaashay, waa kaale walaashay. Waxa wey hadii la kura dubey wey, wax kale maaha. Ha khayr baan idin rajeynayaa, sika sika baan idinku soo gelayaa. Share gareeya, meel dheer ka tuura, guruubyada meel walba ku share gareeya. Khayr badan, khayr badan, guul guul, Allahu akbar.